Waxay ii noqotay xaas wanaagsan, xiliyo badan oo duruuf ah garabkayga ayay istaagtay. Maantana Ilaahay ayaa noloshii duruufta iyo xaaladihii adkaa naga bixiyey, waxaanu ku noolnahay nolol qurux badan. Waxaan rabaa hal tasbiix aan sameeyo nolosheeda wax badan ka bedeshay inaan idinla wadaago. Intaanan muuqaalkeena aanu gudagelin, hal mar aan ku wada salina xabiibkeena Maxamed salawaatullaahi caleyhi wasalam. Nagu soo biir si aad ula socoto muuqaalada kuwaan oo kala. Muuqaalkana like inoo saar. Qisadu waxay u dhaceysaa sida tan. Wiilkaa wuxuu yidhi waxaa qabay xaas aad iyo aad u wanaagsan oo mar walbo diinta Ilaahay u hanuunsan. Xaaskaygii aniga waxaa ku wada nooleen nolol aad iyo aad u adag, balse xaaskaygu waxay ahayd qof diinta xaggeeda ku wanaagsan oo mar walba oo aan isdhiibi rabay dhahdo, "Ha isdhiibin, ku celceli tasbiixda, Ilaahay bari, baryada Ilaahay ayaa wax walba uga bixi karnaa." Mar walba oo aan isku dayo inaan niyad jabo ama aan isdhiibo, ayada ayaa gacantii qabatay dhihi jirtay, "Maya, Allah ayaa garab taagan, Allah aa barino, tasbiixdan aa ku celcelino, ha isniyad jabinin, wax walba waa gaari doonaa." Xaaskaygii aniga duruufo badan ayaa kusoo wada nooleen, ayuu yiri. Waxaana noloshii soo arkay, ayuu yiri, xaaladba xaaladda ay ka daran tahay. Aniga ayada waxaa wada haysana, ayuu yiri, hal ubada, guri ayaanu ku wada nooleen. Shaqadaa haystay way iga burburtay, waxayna igula nooleed nolol aad iyo aad u adag. Kadib aniga ayada waalidiinta ayaa waxay dhaheen, "Ninkan waxba ma haysto, noloshiisa baahi iyo duruufna wuu kugu dilay, facaana uma ekid, waa inaa ninkan kala tagtiin hadduuna awoodin noloshaada inuu wax walba ku siiyo." Xaaskayga waxay dhihi jirtay, "Ilaahay ayaa arsaaqada haayo, mana u quuro inaan hadal xun dhaho ama inaan dareensiiyo inuu maanta wax la-aan yahay. Ilaahay ayaa wax la-aanta ka dhigay, wax walbana waa la heli doonaa." Wuxuu yidhi nolosha marba marba ka dambeysa way sii cakirantay. Aniga ayada heer waxaa tagna, ayuu yidhi, aa kala fogaano, ay guriga hooyadeed ku noolaato, anigana yara asxaab nahay ayaan gurigiisa iskaga noolaa jira, ayuu yidhi. Aniga ayada magaalada ayaa ku kulmi jirnay, waxbana maanan haysanin. Cunugeyga xataa inaan arko mararka qaar iima suurtageli jirin. Nolosheeda duruufta aa ku jiray waa u dulqaadan waaye, ayuu yiri. Xaaladba xaaladda ka dambeyso way sii cuslaanaysay. Aniga waxaa sameeyay ayaan garan weysnay, dhibaatadii i haysatana si zaa'id ayay u fara badneed, ayuu yiri. Cid i caawiso ama cid i garab istaagto waan waaye. Qof walba wuxuu idhahayay, "Guurka ayaa ku degdegtay, nin dhalinyaro ayaa tahay, xilligaa shaqaysan lahayd ayaa guur ku degdegtay. War guurkiiska inaa ku degdegta mahayne, maxaa lahaadana anaga waxaa kugu caawina maheena," ayaa la dhihi jiray. Qof walba waa u tago wuxuu dhihi jiray, "Waxba ma haysto, anaa tayda u yaaban." Sidaa waxaa ahay oo noloshaas cariiriga ah ku noolaa aa u dulqaadan waaye. Aniga noloshaa ku noolahay, xaaskayga inay iga maqan tahay, ilmahayga, cunugayga iga dheeryahay, familkeedii ay leeyihiin, "Ayaa ninka maxaa adii mar walba madaxa naa, ninka muxuu madaxaaga u haystaa? Ma madaxa ka qaadasid, adaa raba miya? Nin waxaystaa guursa laheede, hal cunug le u dhashay, ninkaas ilmahayo kugu badinin." Xataa inaa banaanka ku kulanno hadday waalidiinteeda maqlaan, ayuu yiri, waa lagu qaylin jira. Waxaa la dhihi jira, "Ma ninkan waxaysan ayaa banaanka kula kulmaysaa? Haddana cunug kale ha kuu soo saariya, meeshaa geyn doonta adaa og, adii cunugaaga waana dhaafaysiin haddaa sheekadaas bilaawdid." Cadaadis fara badan ayaa liiga saaray, ayuu yiri, dhanka gabadha familkeeda. Anigana meel walba aa galo, magaalka madaxa meel walba aa geliyo, shaqo waan waaye, ayuu yiri. Anigoo nolosheeda sidaas tahay, ayuu yiri, xaaladeyna ay iska adag tahay, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha kamida wiilkaa saaxiibada ahayn oo gurigaas la deganeen ayaa waxaa arkay asigoo tasbiix ku celcelinayo. Wiilka guriga kula noolaa oo gurigiisii aan ku noolaa markaan arkay oo tasbiix ku celcelinayo, waxaa dhahay, "Walaal, tasbiixda aad ku celcelinaysid ma i fahamsiisid?" Wuxuu dhahay, "Ciriiriga nolosha oo ku haysto wuu kaa bixi doonaa, dhibaatada aad dareemaysidna Ilaah ayaa kaa qaadi doono. Aniga tasbiixda markaa bilaabayay nolol ciriiri iyo culeysaa ku noolaa, laakiin tasbiixda markaa ku celceliyey Ilaaha iyo ciriiriga iyo culeyska iga qaaday." Tasbiixda waa ku celcelin kartaa, waa wax yaroo aad iyo aad u fudud. Mar walbo aad salaad dukatid, salaad walbo aad tukatid, kaliya waxaa ku celcelisaa 40 jeer. Salaad walbo tukatid 40 jeer dheh, wax walbo culeys ah Ilaahay ayaa kaa qaadi doono. Tasbiixdana waxaa waaye xasbiya Allah sayatuuna Allah min fadlihi innaa ilallaahi raaqibuun. Waa xasbiya Allah sayutiina Allah min fadlihi innaa ilallaahi raaqibuun. Inta siirtaa ku celceli markaa salaada tukatidba, shanta waqti aad salaada tukatid 40 jeer ku celceli. Habeenkii salaatuleel usoo kac, marka aad tukatid ku celceli. Wax walba culeys eh oo dhibaato ku haysto Ilaah ayaa kaa qaadi doono. Ciriiriga maanta aad dareemaysidna Ilaah ayaa kaa qaadi doono. Walwalkaa maanta ku haystana waa ka bixi doontaa. Arsaaqad waasacan Ilaah ayaa kuu furi doono. Waa bilaabay, ayuu yiri, mar walbo salaada dukada inaa ku celceliyo xasbiya Allah sayuhtiina Allah min fadlihi innaa ilallaahi raaqibuun.
Inaan intaas ku celceliyo mar walbo salaada dukado. Sidaa saas ugu celcelinayo ayuu yiri, nolosheedii Ilaahay ayaa wax badan iska bedelay. Meelo badan aanan waxba ka sugayn ayaa Ilaahay arsaaqad iga soo geliyey, shaqana waa hele ayuu yiri. Nolosheedu waxay ii noqotay si caadi ah. Gabadheediina wuxuu yiri mar labaad ayaa waalidiinteeda intaa lacag ducaa u geeyey kasoo watay, intaa ii heysayna waa mahadsantihiin ayaa dhahay. Maanta anigii xaaskayga nolol qurux badan ayaa ku noolnahay. Waalidiinteedii shalay aflagaadeen jiro dhihi jira ninkaas waxaa ma haystee kasoo tagnay, maanta si kaala araga ayay ii jecel yihiin oo wax walbay u baahdaan aniga waan siiyaa ayuu yiri. Waalidiinteedana sidoo kale nolosheedu wuxuu yiri meel aanan ka rajeynaynin ayay tagtay, hal mar ayay isbedeshay ayuu yiri, nolosheedii meel aanan filaynin ayay tagtay. Alxamdulilah ayuu yiri, tasbiixda sirta aa ku celceliyey ayaa Ilaahay wax walba iiga bedelay, culeys walba haystana Ilaahay iiga qaaday. Qof walba culeys haysto tasbiixda ha ku dadaalo, salaadana ha badiya ayuu yiri. Mar walbo aad Ilaahay xasuusan tahay waa mar walbo Ilaahay dhibaatada kaa qaado. Qisaas waxaa nala soo wadaagay wiil kamid dadweynaha, waxayna wuxuu naga codsay inaan idiin soo bandhigno. Nagu soo biirsa dula socota muuqaalada kuwaan oo kale, muuqaalkana like inoo saar.